Maxaa ka jira wararka sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay mucaaradkii ka soo horjeeday siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka wax ka beddelka dastuurka iyo diyaargarowga doorashada 2026? Maalmahan mucaaradku Muqdishoay ku shirayeene, negative-kan Xamar laga abuurayo oo la leeyahay mucaaradkiibaa kala tegey, laba garabay u kala jabeen, qaar baa diiday fikirkii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkaas maxaa ka jira? Xaqiiqdaan idiin sidaa, weliba iyadoo xasaasi ah, caddaynteeda wadata. Dad badan baa ku farxi doona, dadna way ka nixi doonaane. Marka hore muuqaalka inoo share gareeya, muuqaalka ha la share gareeyo, videogana like ha la saaro. Soo dhowaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa la abuuray negative la leeyahay mucaaradkii ka soo horjeeday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu diidanaa wax ka beddelka dastuurka, qabanqaabinayay doorashada dalka 2026. Waa laga baqayay saacadihii ugu dambeeyey, laakiin khilaaf baa soo kala dhex galay, way kala yaaceen. Warkaas maxaa ka jira? Xaqiiqdiisu waa sidee? Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Arrintaasi ayaan gudageli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waqti kooban ayuu barnaamijka ku jiri doonaa, ha la qaybiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Maalintii uu yimid magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa aad isku bedelay guuxa siyaasadda gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu wax badan ka bedelay arrimihii ay wadeen mucaaradkii isaga ka horreeyey, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay riixayeen Farmaajo saacado gudahood ayuu ku bedelay, waa kululeeyey baasha. Gurigii uu ka degay Muqdishona xildhibaanadii labada aqal ee baarlamanka fayl dheer ugu jira. Markii la arkay xaaladdu inay kulushahay, markii la arkay isbeddelka Farmaajo uu wado, waxaa soo baxay war aan waxba ka jirin, xaqiiqdiisa dhabta aanan ahayn sida wax loo wado, oo la leeyahay mucaaradkii baa isku dhacay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, labada madaxweyne Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada kulmay. Arrimo badan ayaa la falanqeeyey, waxaana la doorbiday in kulankaasi lagu soo daro siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horta Xasan Cali Khayre waxba ma diidano, ugu dambaynna safka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhammaa doonaa, waana garab iyo qayb siyaasadda Farmaajo ka mid a. Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo way isla safan yihiin. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa waxa uu taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay raaligeliyo. Raaligelintee? Qaladkii dhacay hadda ka hor bishii Diseembar 2017 ee gurigayga la weeraray, Farmaajo weli igama raaligelin, sidaa darteed anigu bannaankaan istaagaya. Runtii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba maskaxdoodii ka weynaatay nin dhanoo siyaasiya oo taariikhda dalka raba inuu hogaamiyo oo taagan halay raaligeliyo. Ummadda kale wax kasta way dhacaan siyaasadda inta lagu guda jiro, weeraraa dhacaya, waa lays weerarayaa, waa lays qabanayaa. Hase yeeshee siyaasiga dhabta ah waa midka ka socda taariikh walboo dhacda. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay ilaa waa ilaa waa inuu Farmaajo i raaligeliyaa. Albaabadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu yidhi: "Niyo, marna waxaad ahayd ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baad ahayd oo mucaaradnimadaadii waa haafe, meelaad isku casishana lama sheegine, xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u hayso oo aad ka mid tahay xubnaha ergeyga ah ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markii horeba la yaabanayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, tintaadu dhinac ha u xiiranto, hadalkaagu ha caddaado, warkaagu nadiif ha ahaado, laakiin ha lay raaligeliyo waktigan munaasab ma ah." Odagii Cabdiraxmaan ahaa albaabadii horta saasay uga xirmeen, keligiisuu bannaanka taagan yahay. Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isku tiim.
Khayrana waa nin Nabad iyo Nolol ka mida. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu raalli ka yahay danaha badbaadada ummadda. Wax lagu midoobay waxa weeye in dastuurka iyo arrimihiisa la badbaadiyo, haykalka dowladnimana wax loo qabtee. Horta sheekada qaybta waa la iskhilaafay keliya waxay ku saabsan tahay Cabdiraxmaan oo taagan halay raalli geliyo, garka halay qabsado, ha la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo raalli ahaw, kadib ayaan ogolaanayaa isbahaysi aan ku wada midowno aniga iyo Farmaajo. Qaybtaas aan intaa uga tago. Madaxda maamul goboleedyadii iyo xildhibaanadii baa la kala jiidanayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor waa isla safan yihiin. Mar labaadaan kugu celinayaa: maamulada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre waa wada safan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo haray oo hadda ku siyaasada ninkii Axmed Madoobe ahaa. Maxaa yeelay Axmed Madoobe wuxuu baqdin ka qabaa oo weliba ka cararayaa Farmaajo iyo Dani meelay ku jiraan, cuqdadaasuu qabaa. Tiimka Muqdisho waa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo la safan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo gooni taagan oo leh hallay raalli geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobo isla socda. Horta tiimku intaas waaye. Hawsha ay hadda hayaan iyo 2026na waa laba qaybood. Hawsha hadda hortaalla oo ay ku midaysan yihiin afar madaxweyne maamul goboleed, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, waa marka koowaad arrinta dastuurka dalka wax ka beddelka uu Xasan wado in horta kow wadajir looga hortago. Khayre iyo Farmaajo iyo Shariif maadaama ay wada socdaan, afar maamulna ay wataan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur taas ma diidanaa oo waa ogol yahay in laga wada hortago, oo waa ku mowqif markii loo eego nidaamka dastuurka wax ka bedelka qaabku Xasan wax u wado waa ka soo horjeeday Cabdiraxmaan. Laakiin ibtilada uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay dhacdadii Disembar 2017 weli Farmaajo igama raaligelin, ilaa uu iga raaligeliyo wallaahi bay ka tahay aniga idinku biiri maayo. Marka Cabdiraxmaan kiiskiisii meeshaasuu taagan yahay. Ninkii Shariif ahaa laba jeer, saddex jeer ayuu isku dayay inuu qanciyo: "War walaalow, war walaalow, wax kasta waa lasoo arkaa. War walaalow, siyaasadda markaad ku jirto wax walbaad arkaysaa, waa laga socdaa. War intee ka keentay cuqdadan? War see wax u jiraan? War niyaho waa la isweerari jiray, waa la isgeli jiray, waa la wada saaxiibi jiray, waa la wada socdaa. War arrintan ka soco." Waa diidan yahay ilaa iyo weli. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka waxaan idin xaqiijinayaa inay dadaal weyn ay wadaan Saciid Cabdulaahi Deni, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Qoorqoor, hadduu Alla ku idmaayo madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Khayre, arrinta baarlamanka si looga dhaadhiciyo inaysan aqbalin wax ka beddelka dastuurkuu doonayo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo wada horjeedaan dhammaantood. Arrintaasi markii laga gudbo marka oo dastuurka iyo wax ka beddelka Xasan Sheekh uu rabo laga gudbo, waxaa loo diyaargaroobayaa oo hadda weliba falanqayntiisu ay socotaa 2026 iyo sida loo diyaargaroobi karo. Kolley saddex nin baa miisaanka ugu culus haysta, inta kale waa iska sheeko. Waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan kale waa kaabayaal. Ragga isheli doona waa haddii doorasho dadban la aado 2026. Waxaan ula jeedaa haddii la aado Xalane. Koley qof walboo diyaargaroobi laha ha diyaargaroobo. Waa un taageerayaasha Nabad iyo Nolol, waa un taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni, hadduu Alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuud. 2026 tartanku saasuu noqon doonaa. Hadda waa abaabul, hadda waa un ka hortag dastuurka nidaamka uu Xasan Sheekh wax u doonayo in baarlamaan ahaan looga hortago. Kadib doorashada 2026 baa loo gudagelaya. Markay wixii runa waa ka ummadda Soomaaliyeed muuqaalka hala isgaarsiiyo, hala sheergareeyo, aragtidiinu waa muhiim, hala sheergareeyo muuqaalka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.